Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo la hadlay TV ku hadla afka dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyay siday ugu diyaar garoobeen sugidda amniga doorashada dalka.
Guddiga doorashooyinka waxaa la magacaabay Agost 2019-kii, 2019-kii markaasay ugu horeyso la magacaabay. Guddigu marka hay-aduu ka kooban yahay, maaha shakhsiyaad hebel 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 maaha. Bes waxaa magacaaban taliyaha booliisku inuu shirgudoomiye u yahay, laakiin hay-adaha ku jira, hay-adaha amniga oo dhan waa ku jira, booliiska ku jira, militariga ku jira, AMISOMaa ku jirta, UNSOM qoladan la yidhaaha UN-ka booliiskooda ku jira, EU-da oo qola booliisa noo joogtaa ku jirta. Waxaa ku jira guddigan doorashooyinka la magacaabo qof ama labaa kaga jira, xafiisyada muxuu ahaa dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda xafiisyadooda dad kamida. Marka hay-adahaas isu tagay ayaa la yidhaahaa guddiga amniga ee doorashooyinka. Guddigani wuxuu bilaabay shaqadiisa laba kun iyo Agost 2019-kii. Marba marxalad ha soo maro, oo maxaa yeelay mar walba wuxuu ku fadhiisanayay qaabka doorashada ee la doorto. Markii hore waa tii la yiri waa qof iyo cod, qof iyo cod baanu u diyaargarownay. Guddiga doorashooyinka ayaana siinaya meelaha. Annaga waxaa mas-uuliyaddaanu tahay inaan meesha doorasho lagu qaaday inaanu soo aragno, dad u diyaarino. Maxaanu nahay? Waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo, dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo documentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, waxaasoo dhan amnigeeda booliiska le. Marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena. Markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranaya ayaanu anaku markaanu aanu tagnaa. Mar horeaanu qorshihiisa bilownay, jaangooyn fiican baana aan haddanu samaynay. Qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo, Galmudug oo dhan waa tagnay, Puntland oo dhan waa tagnay, Bay waa tagnay. Waxaa noo dhiman shan, Hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaan aanu tegi kari weynay, iyo shan meeloodaa noo dhiman, iyadana waa soo fiirinaynaa. Laakiin ciidanku diyaar baanu nahay taas.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay haystaan ciidan ku filan.
Ciidanka booliisku isagoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin shaqadiisi caadiga haya, oo hadda annagu waxaanu haynaa ciidan nagu filan oo aanu ku dabooli karno doorashada, iyadoo shaqadeenii caadiga ahayd ee booliiska ahayd ee maalinlaha ahaa aan waxba iska dhibin.
Fise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.